Xarunta ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ee degmada Shangaani ayaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada reer Muqdisho oo ka kala yimaaday degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ku baaqay in la xoojiyo wadahadalada kor loogu qaadaya horumarka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale ku baaqeen dhalinyaradani in laga fogaado wax kasta oo dhaawac u keeni kara qaranka iyo sidoo kale nabadda dalka. Qaar ka mid ah dhalinyaradan oo ka hadlay fikirkooda ayaa yidhi:
Annaga si nabad diyaar uma nihin siyaasi gaara inaan la safano ama kale dan gaara, laakiin waxaa noo muuqata waxay tahay oo aan dheergarad aan u nahay oo aan eegeyna waxay tahay 30 sano ayaa wax ka baranay dhalinyaro waddankaa meel aan ugu bixin aan nahay, goobjoog ka ahaa wixii waddankaa ka dhacay oo qabsaday si gaara caasimadda waxay martigelisay oo maanta soo kabashadeeda adduunka uu jeedo waxa la iska indhatiri karinay tahay. Annaga dib u noqosho ma ogin, hor socosho ma leeyahay.
Haddii aanu nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta Somaliland, marnaba ma aqbali doono in aan mataqaanaa dana khaasa naloo isticmaalo. Ma aqbali doono in mataqaanaaye marnaba aanu jeebka ku shubano shilimaad runtii danahayaga iyo danta dalkaba aan dan ahayn. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan uga mahad celinaya guddoomiyaha dhalinyarta oo runtii isku keena dhalinyarta Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmat.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, oo kulankani shir gudoominayay ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Haddii aanan dhalinyarada Soomaaliyeed dalka wax ku bartay aanan ka bixin oo 20 iyo dhowrkii sano runaantii burburkii iyo dhibaatadii ku dhicaysay aanaan dhalinyarada Soomaaliyeed in maanta marxaladda ay ku jiraan iyo marxaladihii kale ay kala duwan tahay. Annaga waxaan mar walba diyaar u nahnay inaan garab istaagno dowladnimada, sababtoo ah waxaa waye dowladnimadu waa wax sii jiraayo qarniyaad, maaha wax dhammaahayo. Dowladnimaduna waa tan keliya oo runaantii sharaf iyo cizi ah ku leedahay. Maanta markaad tagto dal shisheeye ama dalalka deriskaaga markaad tagto ayaad dareemaysaa dal aad dalkaaga inaan dareen ku joog yahay. Annaga waxaan rabnaa carruurta annaga aan dhalnay mustaqbalkooda annagoo ka fikireyno, waxbarashadooda ka fikireyno, caafimaadkooda ka fikireyno, nabadooda ka fikireyno, inaan mar walba ku taagnaano waxa xaqa ah. Xaqana waxay tahay in annaga aan garab istaagno dowladda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta runaantii hamiga kursiga madaxnimo ku jiro. Ayagana waxaan ka codsanaynaa in dalkan wuxuu soo mara marxalado kala duwan, ayagana way ka warhayaan, annagana waan ka warhaynaa, in runaantii marxaladihii oo soo mara aanan dib loogu celin.
Ugu dambeyn, kulankani oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan xaaladda kala guurka ee dalka. Nuur Siciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.